Khamiisku ma cibaada mise waa dhaqan Carbeed? Ku soo dhawaada daawadayaal kanaalkeenna Daabac Media oo aynu haadaaba ku soo qaadanno warbixinaha aynu u aragnay inay muhiim yihiin. Khamiisku ma cibaada mise waa dhaqan Carbeed? Marka hore aan isweydiinno, khamiisku muxuu yahay? Khamiisku waa dhar dheer oo ragga muslimiinta ah badankoodu xidhaan, gaar ahaan Carabta iyo waddamada Islaamka. Su'aashu waxay tahay, khamiisku ma cibaada mise waa dhaqan ay Carabtu leedahay? Dad badan ayaa isweydiinaya arrintan, waana su'aal muhiim ah. Jawaabta saxda ahi waa tan. Khamiisku asal ahaan waa dhaqan Carbeed, balse wuxuu noqday dhar ay muslimiintu ku aqoonsan yihiin nadaafad iyo sunne. Aan si tartiib ah u kala saarno labada dhinac. Qaybta koowaad: asalka khamiiska. Khamiisku wuxuu ahaa dharka caadiga ah ee Carabtu ay xidhan jireen xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa labada muslimiinta iyo kuwa aan muslimka ahaynba way xidhan jireen. Marka asalkiisu ma ahayn cibaado ee wuxuu ahaa dhaqan ay Carabtu lahayd. Qaybta labaad: khamiiska iyo nebiga maxaa ka dhexeeya? Inkastoo uu ahaa dhaqan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagu waxa uu jeclaa inuu xidho khamiiska. Xadiisyo badan ayaa sheegaya in dharka uu nebigu jeclaa uu ahaa khamiiska. Sidaas darteed khamiisku wuxuu noqday dhar lagu daydo. Haddaba marka muslimku xidho khamiiska isagoo niyadda ku haya in uu raacayo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu helayaa ajar. Laakiin haddii uu u xidho si caadi ah, waa dhaqan, ma aha cibaado gaar ah. Qaybta saddexaad: farqiga u dhexeeya cibaadada iyo dhaqanka. Cibaada waa ficil lagu kasbado raalli ahaanshaha Alleh subxaanahu wa tacaala, sida salaada, soonka ama xajka. Dhaqanse waa wax bulsha samayso si caadi ah. Marka khamiisku ma aha cibaado laftiisa, balse wuxuu noqon karaa cibaado haddii niyad wanaagsan lagu xidho. Tusaale ahaan, haddii aad xidhato adigoo doonaya in aad raacdo sunnada ama aad muujiso nadaafad iyo akhlaaq. Qaybta afraad: dharka iyo diinta Islaamka. Diinta Islaamku si gaar ah umay amrin dhar gaar ah marka laga reebo dhowr qodob. 1. In dharku daboolo cawrada. 2. Inuusan noqon mid isla weyni ku dheehan tahay amaba ka muuqato. In uusan la mid noqonin dharka dadka kale, si gaar ah u astaana. Marka shuruudahaas la ilaaliyo, qofka muslimka ahi wuu xidhan karaa dhar kasta, khamiis ha ahaado, funaanad ha ahaado ama surwaal ha ahaadee. Guntiye gabagabadii, marka la soo koobo, khamiisku asal ahaan waa dhaqan Carbeed, laakiin wuxuu yeeshay qiimo diini ah sababtoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xidhashadiisa aad u jeclaa. Sidaas darteed, markaad xidhato khamiis adigoo niyadda ku haya inaad raacaysa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa cibaado oo aad ajar ka helaysaa. Laakiin haddii aad xidhato si caadi ah, waa dhaqan wanaagsan oo asturan oo nadiif ah. Markaa khamiisku waa dhaqan Carbeed oo muslimiintu u beddeleen astaanta nadaafadda iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.